Asxaabay, soo dhawaada, ee kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abuukar. War deg dege ayaan idin hayaa. Somaliland videogan hadda videogii ka horreeyey waxaan uga hadlay Ethiopia inay Somaliland aqoonsato inay faa'iido badan ka helayso, laakiin khataro badan ay ku gadaaman yihiin oo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo gobolka. Warkii intaas waa soo dhaafay. Waxaa hadda soo baxay in dowlado waaweyn ay hadda gacanta ku hayaan aqoonsiga Somaliland oo hadda ay ka shirayaan. Waxaa hadda qadka taleefanka ku wada hadlay, sida warbixin aan kasoo helay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka, laakiin sourceiga aan kasoo helay warkan ma idiin sheegayo, maadaama ay tahay classified leak ay tahay, document oo xog qarsoon oo si hoose loo soo helay ay tahay, sheegideedana ay khataro badan ku gadaaman yihiin in hadda sourceiga la sheego. Laakiin waxaan idiin sheegaa waxay tahay in hadda ay wada hadleen Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka oo ay ka hadleen arrinta aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Okay, maxay isku afgarteen? Waxaa laga heshiiyey waxa la yidhaahdo immediate wave oo ah hirka koowaad. Reportka marka wuxuu caddeynaa hirka koowaad inay noqdaan Maraykanka inuu aqoonsado, Ingiriiska uu ku xigsado, Imaaraadkana ay ku xigsato, iyo dowlado kale waaweyn, major powers nearing formal recognition waxaa la yidhaahdo, dowladihii waaweynka ahay inay soo riixaan oo ay runtii gadaal ka riixaan oo ay taagan yihiin inay aqoonsadaan hadda oo ay diyaariyeen miiska saaran tahay Somaliland. Okay, waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu rabaa dekedda Berbera iyo inuu halkaas ka samaysto saldhigyo military, dhaqdhaqaaqana uu kala socdo, oo weliba China, Shiinaha iyo Xuutiyiinta oo halkaas ka controlo. Okay, Ingiriisku muxuu rabaa? Ingiriisku wuxuu rabaa inuu saameyn ku yeesho, maadaama ay ahayd British Somaliland Protectorate, inuu Ingiriisku saameyn ku yeesho, influence ku yeesho, dhaqdhaqaaqana uu la socdo. Laakiin wax saldhigya hadda oo sameysanaya Ingiriiska ma sheegin. Imaaraadka waxay tiri waxaan u arkaa dekedda Berbera arrin ganacsi muhiim ah inaan halkaas ka sameyn karo oon access u heli karo ganacsi fiican oo dekedda Berbera iyo Imaaraadka ay isku xirmi karaan, saameynta ama influencega ee gobolka ay ku leedahay iyo inay xogaha u aruuriso dowladaha waaweyn oo reer galbeedka na ay dooneyso ayay sheegtay Imaaraadka, oo halkaas ay kala socoto ee ayada noqoto dowladda ugu tunka weyn markay noqoto dhanka xogaha sirdoonka iyo saameynta galaangalka gobolka. Okay, kasoo tag intaas. Waxaa heshiiska hadda la gaaray ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadku ay gaareen waxaa hadda lagu sheegay in 30 dowladood ka badan ay aqoonsadaan Somaliland si deg deg. Waxaad ogtihiin hadda dowladda Nepal inay ku dartay calankii Somaliland ee website-kooda waaxda socdaalka. Waxaan kaloo maqlayay dowlado kaloo Asia kamid ah oo hadda aanan sheegi karin magacooda inay soo wadaan inay ku daraan nidaamkooda socdaalka ee website-yadooda, inay ku daraan calankooda ayna dal ahaan u aqoonsadaan. 30 iyo dhowr dowladood ayaa hadda heshiiska hordhaca ee saddexdan dowladood oo Imaaraadka, Ingiriiska iyo Maraykanka ay ka heshiiyeen in aqoonsiga 30 dowladood wax ka badan ay ku dhawaaqaan. Maxaa kamid ah? Yaa kamid ah? Waxaa kamid ah Ethiopia ayaa ku xigto. Markii Maraykanka uu aqoonsado, Ingiriisku aqoonsado, Imaaraadka aqoonsado, waxaa ku xigi doono Ethiopia, waxaa ku xigi doono Masar, waxaa ku xigi doono Faransiiska. Saasaa loo kala hormarsan yahay oo loogu kala hor maaragtay aqoonsiga loogu kala horay doonaa. Warkeygana meel ku qora caawa, warkeyga meel ku qora. Waxaa aqoonsan doona Somaliland Maraykanka, Ingiriiska waxaa aqoonsan doona Imaaraadka, waxaa aqoonsan doono Ethiopia, waxaa aqoonsan doono Masaarida, waxaa aqoonsan doonto Faransiiska. Dowladaha kalena waa ku xogi doonaan. Dowladahan Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka waxay ka doodeen arrinta Somaliland, khudbaddii Abukar Baale iyo Yuhuudda ku cadaadisay inay maaragtay, oo weliba Trump cadaadis ku saartay markuu ra'iisul wasaarahooda tagay Aqalka Cad. Trump waxaa lagu saaray cadaadis in Israel aqoonsigii ay dhiibtay la tixgeliyo oo aan laga hor iman. Trump wuu aqbalay, wuxuuna yidhi waxaan shir jaraa'id qadka taleefanka ugu qaban doonaa dowladda Imaaraadka iyo Ingiriiska oo arrimahaas kala tashan doonaa iyo Faransiiska. Faransiiska hadda iigu kaadi. Saddexdan dowladood ayaa caawa wada hadlay.
Faransiiska laakiin waxaa loo sheegay oo lagu qanciyey oo aqoonsado, waana aqbalay. Okay, saddexdan dowladood waxay isu sheegeen in 3 decades ay Somaliland nabad ahayd, in Somaliland self governance ay samaysay oo ayada ismaamushay, in muxuu ahaa, strong credentials ay leedahay, strong institutions ay leedahay, oo hay-ado muxuu ahay dimuqraadi ah, amni inuu ka jiro Somaliland 30 sano, in Somaliland ay si iskeeda isku maamushay, waddan nabdoon na ay ku taagan tahay oo dimuqraadi ah, doorashadana si nabad ay ku dhacdo oo xukunka la iskula kala wareego. Waxaa la isku qanciyey marka in Somaliland laga dhigto saaxiib wanaagsan oo loo isticmaalo dhanka gobolka ee loo arkay inay tahay saaxiib wanaagsan oo strategic location ku oolo Baabul Mandab, oo u ah marin ganacsiga adduunka, global trade-ka iyo security-ga, ammaanka. Waxaa la yidhi marka Somaliland waxay tahay hadda meel nabdoon oo iskaashi la sameysan karno military, militaryna aan ka dhisan karno saldhigyo military, military bases. Waxaa la yidhi inaan kala dagaalami karno Xuutiyiinta iyo Shiinaha. Waxaa la yidhi inaan kala socon karno dhaqdhaqaaqa gobolka. Marka Yuhuudduna taasay ku qancisay. Dowladahana markay fiirsheen waxaa Yuhuuddu ay sheegtay oo ay runtii ay daraasad ku sameeyeen, waxaa usoo baxday waxa Yuhuuddu ay sheegtay inay sax tahay, dantoodana ay ku jirto meel nabdoon oo maanta amni ay la samaystaan oo saaxiib ama alliance ay la samaystaan ama partner ay u noqoto dowladahaas waaweyn, amniga gobolka ay kala socdaan, ay halkaas maaragtay dhaqaaqa gobolka ay kala socdaan oo ay ganacsi la samaystaan ayay runtii isu sheegeen, oo dekeda Berbera ay noqoto strategic, ay noqoto hub oo businesska iyo trade-ka isku xirto. Waxaa loo arkay marka Somaliland, maadaama ay ku taalo, marka laga fiiriyo geo maaragtay muxuu ahay strategical value ama geopolitical value, in la yidhi Baabulmandab ay ku taalaa oo waxay noo tahay gateway noo tahay aan ka galno maaragtay global trade-ka iyo security-ga. Halkaas waxaan ka ilaashan karnaa ganacsiga adduunka iyo ammaankeena. Waxaan kala diriiri karnaa Xuutiyiinta iyo Shiinaha, cid walba isku dayda inay galaangal gobolka u samaysato ama kacdoonada kasoo bixi kara halkaas iyo ururada diimeed, inaan kala socsocono dhaqdhaqaaqa halkaas ka socdo. Dowladahan gobolkan aan si individual ah ula socono dhaqaaqooda, annagoo u kaashanayna Somaliland, Somaliland ay faa'iido badan ku hesho halkaas oo amnigeeda sii xooganaado, oo waxaa la yidhi ay maaragtay aqoonsi dowladaha dhan ay siiyaan, oo saas ay dowlad ku noqoto, oo laga dhiso military bases tiro badan halkaas, Somaliland lagu ilaaliyo amnigeeda, ay ka faa'iido dekedaas Berbera oo laga kiraysto, oo maaragtay muxuu ahay Ethiopia ay isticmaasho, oo hadda Jabuuti ka isticmaashay 90% dekeda Berbera ay isticmaasho, oo Imaaraadku isticmaalo, oo Yuhuudda isticmaasho, oo Maraykanka isticmaalo, oo Faransiiska isticmaalo, oo danihiisa gobolka ay ka fushtaan dhammaantood ayaa la isla gartay caawo. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, maxaa keena marka shirkan saddex geesoodka ee u dhexeeya Ingiriiska, ee u dhexeeya Maraykanka, ee u dhexeeya Imaaraadka? Maxaa keenay inuu dhaco caawo oo dowladahan arrintaas ay ka hadlaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay khudbaddii Abuukar Baale uu jeediyey oo qiimaha iyo qaayaha lahayd oo Qaramada Midoobay ka jeediyey. Khudbaddaas waxaa buriyey oo dhulka la galay wasiiradii ka tirsanay dowladda Federaalka Soomaaliya ee Facebook isku jawaabay, ee baraha bulshada isku dhex weeraray, ee tusay caalamka inaysan qadiyadda Soomaaliya iyo midnimada iyo madax banaanida ay sheeganayaan inaysan ka ahayn daacad ka ahayn, oo qol walba ay danteeda fiirsanayso. Reer Somalilandne ay Xamar usoo shaqo doonteen xildhibaanadooda iyo wasiiradooda, laakiin ay ku siyaasad iyo aqli yihiin meeshii ay ka yimaadeen oo Somaliland ah, halkaasna ay wax ka dhisanayaan, halkaana ay lugta kula jiraan. Dowladdii Federaalka Soomaaliya waxaa la arkay inay ku hayso cadaadis maamuladii dalka ee federaalka kula jiray, oo ay Somaliland ugu horeysay, oo ay Puntland ku xigtay, oo ay Jubbaland ku xigtay, iyo shacabkii gudaha inay ku hayso caburin badan. Dowladdiina ay la soo shir tagtay diblomaasiyad ku dhisan fashil iyo ceebeen iyo seeflaboodnimo iyo qar iska tuurnimo oo aanan xeerinin marnaba wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowlad kale Somaliland aqoonsatayna ama dalkii Soomaaliya dowlad faraha lasoo gashana, inay Qaramada Midoobay ku ordo ay tiraahdo madax banaanida, territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga, madax banaanida Soomaaliya iyo siyaadada dhuleed ayaan ilaalinaa, waa muqadas lama taabtaan ah, golaha ammaanka oo ila kaca, dowlado ay saaxiib ay soo kaxaysato, ee tiraahdo golaha ammaanka shir degdeg ah lagaga qabto. Horta taasaa keentay runtii xaqiiqatan in dowladahan caawa ay shir yeeshaan qadka telefonka, iskuna qanciyaan in Somaliland hadda ay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa ay joogto.
In Somaliland intaasoo sana ay nabad ahayd, in dimuqraadi ay tahay, institutionska dimuqraadi yihiin. Yuhuudda warkeeda ay ku qanceen runtii markii usoo bandhigtay siyaasadeeda gobolka iyo waxa ay damacsan tahay iyo waxa ay filan karto, ayadoon ku xadgudbin qarannimada iyo madax banaanida kale ee maaragtay koonfurta, oo ay tiri Yuhuuddu aniga uma socdo koonfurta, danna ka malihi, muxuu ahay, kumana xadgudbayo, laakiin waxaa ilaashanaa saldhigyadayga military oon ka samaystay Berbera, halkaasaan ka maamulaa oon ka weeraraa ciddaan rabo oon kala soconaa dhaqdhaqaaqa ee ma igu taageerteen. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda markuu tagaya Maraykanka iskama tegin, arrimaha u tagay qayb ka ahayd, ajendayaasha u tagay kow ka ahayd arrintan Somaliland, wuxuuna kusoo qanciyey Maraykanka. Haddaad ogtihiin Soomaaliya iyo haddii kale, khudbaddii Maraykanka ee Qaramada Midoobey waxay tiri Isra Yuhuudda waxay xaq u leeyihiin ciddan doon inay aqoonsadaan, laakiin mowqifka Maraykanka waxba iskama bedelin. Haddaa ogtihiin, Ingiriisku wuxuu dhahay hadda ma aqoonsanin, laakiin annaga Somaliland haddaan Ingiriiska nahay waxaan aqoonsanahay madax banaanida Soomaaliya. Luuqad diblomaasiyeed ayuu ku dhahay Ingiriisku, iskama dhihin asagoo u xaqli, asagoon diidaya in dowladda Soomaaliya xasaasiya uu ku abuuro. Maraykankan saasoo kaleeto, asagoo diidaya in dowladda Soomaaliya xasaasiya ku abuuro, ayaa wuxuu dhahay dowladda Maraykanka mowqifkeeda waxba iskama bedelin, laakiin Yuhuudda waxay xaq u leedahay inay cidda doonto aqoonsato, iyadaa u madax bannaan go-aankeeda iyo cidda ay siinay aqoonsi. Khudbaddii waa baari kartaan. Dowlado badan ayaa ololeeyey oo ay runtii Taiwan ka mid tahay. Taiwan weli aan helin aqoonsi caalami ah, inkastoo dowlad badan aqoonsadeen, laakiin haddana Shiinaha ku dhegan yihiin, ayaa waxay leedahay saaxiibo badan oo caalamka ah oo baasaboorkeeda maaragtay adduunka isticmaalaan, tixgeliyaan baasaboorkeeda, fiisana dalku galna ku siiyaan, intaasoo dalna caalamka ay fiisa la-aan ku tagto Taiwan. Saaxiibada Taiwan ayay runtii dhex gashay oo galaangal ay ka samaysay caawo. Saaxiibo badan waxay ku qancisay inay aqoonsadaan Somaliland. Taiwan ciyaar maahan, yaysan kugu dhuuman. Waa dal aan caalamka aqoonsanayn oo la isku raacin, laakiin haddana oo Shiinaha ay ku dhegan yihiin oo ay dheheen maaragtay muxuu ahay annaga ayay maaragtay muxuu ahay na hoos joogaan, ayadana ay leedahay madax banaanida leedahay. Haddaa ogtiina Somaliland xiriir diblomaasi leedahay oo safaarada ugu furan, ayagana qunsuliyada ugu furan. Waxay ka dhex shaqeysay saaxiibo badan ay leedahay Taiwan. Saasay tahay, iyadoon la aqoonsanayn ayaa baasaboorkeeda caalamka ay ku tagtaa caalamka dhan. Haddaad ogtihiin haddii kale, Taiwan dowladda Soomaaliya markay soo saartay oo ay tiri waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo waxay aqoonsatay Somaliland, waxaan joojinay baasaboorkeeda Taiwan in lagu imaado Soomaaliya. Haddaad ogtihiin haddii kale, dowladda Soomaaliya waxaa ku khasba Maraykanka inay ka noqoto arrintaas oo Taiwan baasaboorkeedii la fasaxo, dalkana lagu soo galo. Waay warkaasaa way dhihi kartiin been waa haddaan been sheegayo Soomaaliya. Dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay soo saartay statement ay leedahay waxaan ka noqonay go-aankii aan ku diidnay baasaboorka Taiwan in lagu soo galo waddanka. Wixii hadda ka dambeyn waa soo geli karaan. Cadaadisna wuxuu ku saara Maraykanka dowladda Soomaaliya, wayna aqbashay. Warka aan sheegayo haddii bedoo been yahay waad baari kartaan Soomaaliyeed. Hal xabo oo beena idin sheegi maayo. Waxa aan ku hadlayo war diblomaasiyad waaye. Waxaan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyaddaan bartay iyo ammaanka caalamka. Iskama dhahayo xogaha diblomaasiyadda caalamkan waxaan u helaa si fudfudud oo deg degan u helaa. Intaysa dowladda Soomaaliya helinaya heli karaa diblomaasiyadda caalamka iyo sida caalamka xogtiisa u socoto iyo dowladaha waxay isdhaafsanayaan aan heli karaa oo deg deg ah aan heli karaa. Iskama dhahayo. Caawo waxaa shiray Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka, waxayna ku heshiiyeen in Somaliland la aqoonsado. Waxay slogan ayay samaysteen oo ah immediate wave, hirka degdega ah ama kooxda degdega ah ee soo tuurayso aqoonsiga. Waxaa la yidhi waxaan u horeeyo kooxdaas ama immediate wave waxa ugu horeeyo Ingiriiska, waxaa ku Maraykanka, sorry, Maraykanka waxaa ku xigo Ingiriiska, Imaaraadka ku xigo. Waxaa la yidhi potential, waxaa la yidhi long term potential aa la yidhi partners, saaxiibada mustaqbalka fog ayaa la sameeyey oo muhiim ku ah. Waxaa kuwaas ku jiro Ethiopia, waxaa ku jira Masar, waxaa ku jira France, waxaa ku jira Nepal, waxaa ku jira xataa Malaysia, waxaa ku jiro Thailand, waxaa ku jiro muxuu ahay dowlado kaloo badan runtii oo aanan hadda aan magacyadooda halkan aan ka sheegi karin, oo ayagana wadahadalka lagu qanciyey, qaarkoodna hadda la balansan yahay in isbuucan dhexdiisa ay wadahadalku socdaan. Okay, dowladahan goormay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga? Waxaa loo qabtay ilaa bisha March ee soo socoto 15-keeda ayaa la yidhi. Hadda wixii ka bilowda caawa Ilaa 15-ka March intaan la gaarin, inta u dhexeyso, waxaa la yidhi dowladahan waa inay kusoo dhameeyaan war iswaraysigooda iyo xogahooda March 15-keeda ilaa May 15-keeda, aan dhehe ilaa iyo muxuu ahay June 15-keeda, oo ah dowladda Soomaaliya markii ay dowladda Soomaaliya mandatekeedii ee dhammaaday in la dhaafo, sababtoo ah June 16-keeda aa lagu dhawaaqi doonaa sida hadda ay sheegeen. Hadday kasoo hormarin hadda saas isla gartay. Waxaa la yidhi marka waxaan kusoo aadinaynaa arrintan dowladda Soomaaliya oo sharciyad haysan oo mandatekeedii dhammaaday, dalkana aan aysan gelin doorasho laisla ogolyahay, wadar ogoleh, mucaaradka qaylinayaan, dowladdina ay leedahay doorasho dowlad deegaanaan qabtay, haddana doorashooyinka kale ayaan qabanaa oo dalkan doorasho ku wadaa, ay mucaaradkana diidan yihiin. Marka waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya oo legitimacy aan haysan ama aan ahayn dowlad maaragtay maxaa sharciyad leh oo hadda mandatekeedii dhammaaday oo xataa dalku muxuu ahay wax dowladda uusan lahayn ayaan kusoo aadinaynaa, ha la yidhi, arrintaas ictiraafka oo aan ku dhawaaqaynaa madax banaanida iyo inaan anaga aan hadda u aragnay Somaliland inay tahay dal la aqoonsan karo, Soomaaliyana ay fowdo gashay. Kadib waxaa la yidhi waxaan u sameynaynaa Soomaaliya inta doorasho ka gaarayso caretaker government waxa la yidhaahdo oo kumeel gaar oo transitionkaas ka gudbiso. Waxaana u magacaabaynaa, ha la yidhi, muxuu ahay prime ministerka hadda jooga Xamse Cabdi Barre ayaan waxaan u sheegaynaa inuu dalka gaarsiiyo doorasho. Hadduusan gaarsiin karin sidii prime minister muxuu ahay ra-iisul wasaarihii maaragtay muxuu ahay hadda joogay ee ka horreeyey xukuumaddan ka horreeyey, Maxamed Xuseen Roble, hadduusan waxaa la yidhi sida u gaarsiiyo doorasho ayaan u gaarsiinaynaa. Haddii waxaa la yidhi oo Xamse Cabdi Barre doorasho gaarsiin waayo, xubnaha mucaaradka iyo waxaan shirinaynaa, ha la yidhi, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaana soo saaraynaa, waxaa la yidhi, waxaana ka soo saaraynaa ciddii doorasho dalkan gaarsiin lahayd, iyo waxaan sameynaynaa, la yidhi, oon ku dhawaaqaynaa caretaker, mataqaanaa caretaker government waxa la yidhahdo oo transitionka ka gudbiso dowladda Soomaaliya, kala guurkaas ka gudbiso ee dalka doorasho gaarsiiso. Horta intaas hadda diblomaasiyadda aan ka hayaa, xogta aan haya intaasay sheegay, waana xog rasmi ah oo 100% isku halay karo oo Soomaaliya xaqiiq ah oo jirto. Dowladda Soomaaliya maxaa loo gudboon marka? Dowladda Soomaaliya waxaa loo gudboon intii goorgoor hadda jaanis haysataa dowladda Soomaaliya, waxaa loo gudboon arrimaha diblomaasiyadda in wax ka bedesho, safiirada Soomaaliya matala dhammaantood inay bedesho, dhammaantood danjirayaasha Soomaaliya ku matala caalamka inay bedesho. Labo, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaan in la bedelo golaha wasiirada. Haddii labadaas dowladda Soomaaliya caawa ay ku dhaqaaqdo, la fadhiisato Maraykanka, la fadhiisato Yuhuudda, la fadhiisato Ingiriiska, la fadhiisato Imaaraadka, dowlad walba ku qanciso ajendaheeda iyo qorshaheeda, doorasho dalka inay gaarsiiyahay shaqeyso, inay isbeddel ay sameyso shaqeyso, inay u diyaarsan tahay inay Somaliland la hadasho ay ka shaqeyso, in khudbaddii ay jeedisay la tixgeliyo oo aan loo gacan dhaafin ay ka shaqeyso, waxaa hubaal ah in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay heshii karaan, dalkana doorasho nabada ay ka dhici karto, Soomaaliya oo kala teginne howshaas ee doorashada dambe ay madaxweynaha yimaado ama xukuumadda timaado ay la koosan doonta. Laakiin haddii warka aan sheegayo oo ah in safiirada dhammaan la bedelo, in wasiirada la bedelo, aysan dowladda ka shaqeyn, xataa taliyayaasha ciidanka aan la bedelin, booliiska aan isbeddel lagu samayn, nabad sugidda aan lagu samayn, waxaasoo dhan aan isbeddel lagu samayn, waxaa hubaal ah in xukuumadda dambe timaado dalkan ee kumeel gaarka midda loo sameeyo markay gaarsiiso dalka doorasho, xukuumadda dambe oo timaado inay imaan doonto Somaliland oo go'day oo dal noqday oo noqotay maamuladii kale kusoo daba jiro. Taasaan ku hubaa. Weliba Somaliland oo go'da markay imaadaan, waxay dowladdaas kale la kowsan doontaa Puntland iyo Jubbaland oo ayagana laf dhuun u gasho ku noqdo oo inay go'aan meel fiican ay u maree, oo inta dowladda mandate ka haysato ayagana dowladda ay aqoonsadaan oo aqoonsi siiyaan. Galmudug iyo Hirshabelle kusoo xigi doono, Banaadir u dambey doonto. Warkay meel ku qoran, Soomaaliya. Haddii kale hadda dowladda jaanis haysataa, way ka dhiidhi kartaa arrintaas, way ka hortegi kartaa. Isbeddelka aan sheegayo oo safiirada iyo golaha wasiirada ayaa ugu muhiimsan. Haddaysan sameyn taas, waxa aan sheegaya hirgalayo. Dowladaha inay wada hadleen waa xaqiiq, in Soomaaliya loo tashtay waa xaqiiq, in Somaliland miiskeeda hadda 33 dalan hayaa oo qalinka iyo warqadda isu saaran tahay oo ay Maraykanka fasax siiyeen, laakiin la yiri waxaa noo dhiman farsamo oo guddiyo farsamaa loo sameeyey, technical committees arrimahan ka shaqeeyo, muxuu ahay, dowlad kasta la fadhiisto, wufuud badan loo kala diro. Waxaad arki doontaan mar dhow dowladda Soomaaliya ee Somaliland maamulkeeda wufuudeedu wufuud ka socoto oo dowlado kala duwan tegi doonto iyo wufuud caalami oo Somaliland kusoo qulqulayso.
Madaxweynaha Somaliland waxaa arki doontaan safarro ku kala bixinaya caalamka mar dhow, iyo Somaliland oo wufuud caalami ay ku qulqulayso. Indhihiina aad ku arki doontaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddii channelka ay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.